الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay tacriifkii kitaabka ama Sunan Abi Daawuud kitaabka tacriifkiisii. In sha Allahu tacaala ilaa berri baynu iska soo ururin doonaa haddii Alla idhaaho, walow marka maanta aan tacriifkiin weli ku sii jirayno. Marka bal dee jawaanib horaan soo maray, maanta kalaamkeennan ama fadhigeennan waxaan ku bilaabaynaa siaan shalaba sii sheegnay kitaabka ruwaaddiisa. Kutubtan ina soo gaadhay ee a'immada waaweyne ay dejiyeen, kuwoodan asaaniidda le dee ruwaad ay iyagu wax ka sii wariyaan oo iyagii rasuulkii Ilaahay u dhaxaysaaba jirto, kuwaas kuwaynu u jeedna maaha. Ruwaaddaas kitaabka dhexdiisa ay ku sugantay, sheekhadiisa laga bilaabay ilaa saxaabigii oo kitaabkaas dee rijaashiisii ah oo dee iyaduna kitaabkay la soconayaan kuwaasi. Ruwaadda waxaan u wadnaa kitaabkii dadkii sheekha ka soo naqliyey ee isaga kaba wariyey, bal welibana ma tatabucayno dee duruqdii riwaayaadka ma tatabucayne, waa dadkii sheekha intay la kulmeen kitaabkan ka maqleen iyagana laga sii naqliyey kuwaas weeye. Marka kitaabka Muslim oo kale kolley riwaayadan aada u shuhrowday nin keliya riwaayadii weeye Abu Isxaaq. Nin labaad waa jira inuu maqaaribada riwaayadooda kuba sugan ee riwaayadiisu markaas inta badan waxaabay ku koobantahay marka hore riwaayadan sanadkeedu xidhiidhay taas uun maqaaribada uun mooye dee la ictimaadsaday waa Abu Isxaaq riwaayadiisa Ibraahim ibnu Sufyaan. Ama Bukhaari oo kale insha Allahu tacaala rabbi hadduu inoo dhib yareeyo isaguna yeelan doono duruusidan ah, ruwaad badan buu leeyaho, welibana hadday tahay shuraaxda iyo hadday tahay qolooyinkii dee mutuuntii madbacaysnayd ee hore tacliiqaad iyo waxyaalo furuuq lahaan jirtay ay u cinaayoodaan oo dee alfaaday ku kala dunaanayaan, cibaaraad bay ku kala dunaanayaan. Kitaabkiina waa dadkii wariyey oo kale oo markaa magacyo kala duwanoo hawaamishta iyo shuraaxda iyo kuba timaadoo dhici karta ruuxaan xaqiiqadaa ogeyna waxaan magacyadani waxayiinba inaanu fahmin iyo waxa looga jeedo. Balkaas iyadana dee way badan yihiin waxoogaa weeye. In gees kale in kitaabkeennan aan hayno isaguna ruwaad kala duwan buu leeyahay oo imaamkii Abi Daawuud kitaabkan ka naqliyey kaba wariyey. Ruwaaddiisa kala duwan uu leeyahay, bal in kitaabka marka la eego kolkol bay axaadiis isla dheer yihiin, kolkol bay tartiibta kitaabkuba aanay isku mid ahayn, abwaabta qaarkood ay ku kala duwan yihiin, ee waanay kala shuhrowsan yihiin oo ruwaaddaasi marka la eego way kala badan yihiin. Waxaa la mida kitaabka Muwada oo kale, isagu ruwaaddiisu dee way badan yihiin oo bal waxaaba jirta isaga in kitaabku uu madbacaysan yaho akthar min riwaaya uu ku madbacaysan yahay Muwada'a Maalik. Riwaayadii dee Yaxya Laythi waa ta ugu mashhuursan, Maxamed ibn waa ta madbacaysan ee aada ugu mashhuursan. Riwaayada Maxamed ibn Alxasan Ashaybani ee tacliiqa ama sharaxa uu la soco Cabdilxayi Laknawi uu leeyahayna, Laknawi uu leeyahayna uu laba socdo way madbacaysan tahay. Abu Muscab Isubayri riwaayadiisii baa madbacaysan. Riwaayaad kala duwan oo kitaabka Muwada leeyaho madbacaysan baaba jirto, barhkood iyaguba furuuq ay yeelanayaan iyo waxyaale ay ku kala duwan yihiin umuur ay isku khilaafsan yihiinba ay jirayso. Kitaabkeenna aan u soo noqono, bal ruwaadda weyn kitaabkan sunanta ah Abi Daawuud ka wariyey waa kaa muddadaa dheer warinayay. Markii dambuu Basro degay shantii sannadood ugu dambeysay, waa 271-kii hijirada, markii dalabkii iyo codsigii dee uu ajiibay amiirku uu weydiistay ilaa uu ka dhimanayo 75-kiina waa loo soo qastayo kitaabkan marar kala duwan baa intaa laga warinayay oo warinayay. Markaa ruwaad badan baa jirta, laakiin qolooyinka ay shuhrowday ay caan noqotay riwaayadooda isaga kaba wariyaan.
Waxoogaa bay tiriyaane, bal shan baa ugu mashhuursan, asaanidiina ay xidhiidhay. Shantaa kolley afar baa sii badnaanayeen. Shantaasaan ku gaabsanaynaa tarjamadooda iyo waxyaalo u yar dhaxaynay riwaayadooda, waayo kitaabkayna anfacaysa. Aimadan qaarkood ee sharaxdayna furuuqda u dhaxaysa way u ihtimaamaan oo way sheegaan oo kale, walow riwaayata ugu mashhuursan ee kutubta badankooda lagu madbaceeye ay tahay. Ninka koobaad waa nin waxa weeyaan ku shuhuroobay nisbadiisan allu'lu'i, oo ah ama tijaarada laga tijaaraysto la iibsado la iibiyo lu'lu-ah ayay nisbadu tahay. Magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Axmed baa la yidhaha, kolley kunyadiisu waa Abu Caliyin, Abu Cali Moxamed ibnu Axmed allu'lu'i. Nin reer Basroo dee waa kaa imaamku la joogay, mudduu ka dambeeyo 333-kii hijrada ayuu dhintay. Dahabi baa raximah llahu tacaala marka tarjamadiisa, waana kitaabkiisan Siyar Abu Daawuud, waxaan idhi tarjamadiisu mujaladka 13aad bay ku taallaa, dabcaddii 25-ka ahayd ee mashhuurka ahayd. Ama qolooyinkan aan Siyar u tiirin doonee ruwaaddiisa kaba mida, waxaa tarjamadoodu ay tahay waa mujaladka 15aad weeye kitaabka, halkaas baa tarjamadiisu ay tahay. Markaa uu tarjamadiisa joogo ayaa wuxuu kuba sifeeyey inuu yidhi alimaam almuxadith asaduuq, macnaa waa imaamkii, waa dee nactigiisiyo si uu kuba sifeeyey muxadiska ahaa ee imaamka ee saduuq ahaa. Daba riwaayada Lu-lu'i riwaayaadka kitaabka lagu wariyo waa ta ugu sixo badan, asaxu riwaayaat iyada ah. Waxaana ay tahay ba dee waxa weeyaan ta ugu mashhuursanna weeye, waa ta ugu sixo badan uguna mashhuursan. Sababtuna waxa weeyaan imaamkan Abu Daa'uud oo axaadiistan dee laga dhagaysanayey yeedhinayey waa wixii ugu dambeeyey ama riwaayaadkii ugu dambeeyey weeyaan, ilaa sanadii wafaadkiisuu la joogay wax kaba warinayay, iyo min aakhiri maa amla Abu Daawuud. Abu Daawuudna kitaabkan marar kala duwan buu ka maqlay, waxaana ugu dambeysay sanadii uu wafaadi doono imaamku 275-kii ama uu wafaaday, taas baa uguba dambeysay. Nin isaga ninkii kitaabka raggii ka sii wariyey kaba mid ahaa oo isna tarjamo kula un kitaabka, laakiin mujaladkaa ka dambeeyo, Abu Cumar Alhaashimi la yidhaha, qaadi ahaa, Khadiib sheekhiisii weeye, waa dariiqa weliba uu kuba wariyo oo uu tawhiiqiya, wuxuu yidhaahaa: kaana Abu Caliyin Allu'lu'iyu qad qara'a kitaaba sunani cala Abi Daawuuda 20 sana. Damalaa cumrigiisaa dheera. Ninkan Abu Cali Allu'lu'i kitaabkan wuxuu aqriyayo dadkiibana dee isagay sawdkiisa iyo aqrintiisa ayay kaga warinayeen Abu Daawuud. Abu Daawuudna waa fadhiyay muddo 20 sanadooda. Wa kaana yudcaa Waraaqa Abi Daawuud, waxaana lagu idlaaqi jiro oo lagu magacaabi jiray Waraaqa Abi Daawuud. Kale waxaanu faa'iideeyaa waana saasin markaa waraaquna waa marka tarjamadiisa mujaladka 15aad baa hadalka uu sooba naqliyaanayn Dahabi iyo keyrkiiba. In waraaquna reer Basra markay yidhaahaan waraaq oo kale, waxaa luqadooda ahayd alqaari'u linnaas, walow waraaq dee kii wax qoraye nasaakhiintii iyo qolooyinkii wuxuu qori taas ay yidhaahaan, laakiin iyagu yidhaha luqadoodu waxayd waa alqaari linnaas. Ninkan isagu majliskii marka la isugu yimaado dee sheekhyadii haddaanay lafdigooda kuba aqriyayn, ka aqriaya ah ee isaga qiraa'adiisa dadkii kalena ay wax ku warinayaan ay kuba maqlayaan, kaas bay reer Basra kuba idlaaqayeen. Marka waxaa jirtanayn nin kaloon sheegi doono waxyaala la dheer oo ninka tarjamadiisa labaad aan kaba dhigi doono, waxaana halkaa kuba sugan Dahabiyuna ay soo naqliyaan siyaadaadka riwaayada Ibnu Daase kuba sugan ee uu la dheeryahay Lu-lu'i waa ziyaadaad uu xadfay markii dambe Abu Daa'uud uu xadfay liamrin raabahu fi lisnaad, arrin dee isnaadkooda iyo waxaa malaa dee uu kaba shakiye waxyaalo muhimku ziyaadaadka la dheeryahayna kolley cardadii ugu dambeysay adigu waa wuxuu xadfay ee wax kale maaha. Bal ninkaas waxa weeye waa ninkan leenahay waa kii koobaad aan kaba dhigayno, riwaayadiisana leenahay waa ta ugu sixo badan. Sanadii uu wafaadayeyna kol haddii uu kaba maqlay siduu Abu Zurcata Alciraaqi yidhaaho, dee waxaaba mudan camalku inuu noqdo waa taadiibkii ugu dambeeyey iyo cardigii ugu dambeeyey riwaayadiisa weeye. Bal haddaba waxaa jirtana riwaayada uu leeyahay Lu-lu'i.
Marka qaaliban culimadu ay idlaaqaanay leeyihiin Abu Daa-uud baa wariyey, waa riwaayada Lu-lu-i, waayo kutubta badankoodna waatay ku madbacaysan tahayba. Imaamka weyne Mundirina kitaabkan uu talkhiisiye Mukhtasaru Sunan Abi Daauud waa riwaayadu talkhiisinaya, taas buu ikhtisaariyeyba. Sharaxa in waxa weeyaan Ibnu Raslaan iyo xaashiyadan Ibnulqayim iyo Suyuudi sharaxiisa iyo Sindi iyo qolooyinka kalena nushaday sharxayeen taasba weeye. A'imadan dee kutubta leh sida Ibnu Athir Jaamiculusuulkiisa iyo Ibnu Taymiya Majdi kitaabkiisa Muntaqal Akhbaar iyo Tibrisi Mishkaat Masaabixiisa iyo Zaylaci Nasburaaya iyo Xaafid Ibnu Xajar Buluuqa iyo markay yidhaahaan akhrajahu Abu Daa-uudna waa riwaayaday ujeedaan qolooyinkaasi, waa riwaayo kale maaha, riwaayaday ujeedaanba weeye. Bal markaa in riwaayaadkii horta taas waa mid furuuqdooda marka dambean dib ugu soo yarlaami doona. Ninka labaad ee inoo soo raacay, bal riwaayadaas waxaan leenahay waa ta asaxu riwaayaati wa ashharuha, waana taa markaa la idlaaqo dee haalibanna ay ku madbacaysan, walow dee dhici karta kitaabka dabacaadkiisa kala duwan in badan cinaayo weyne inaanay jirin oo kolkol ay dhici karto talfiiq iyo waxyaalahaasi riwaayaadka ay kuba iman karto, laakiin riwaayadaasaan leenahay waa ta ugu asaxsan uguna mashhuursan oo bal matalan taa weeye. Dee kutubta aan sheegayna markii Abi Daawud wuxu tiirinayaan waa riwaayada ay ujeedaan, waayo tartiibteediina ay leeyihin. Ninka labaad ee halkan ruwaadda kitaabka waa nin la yidhaha Ibnu Daasu ku shuuroobay. Daasa kolley inta badan siinta way takhfiifiyaan, waa laqab libacdi albasriyiin. Magaciisoo dhami waxa weeye Abubakr Moxamed ibnu Bakr ibni Moxamed ibni Cabdirazaaq ibni Daasa. Daasuu markaasuu imanaya waa Abubakr Moxamed ibnu Bakr ibni Moxamed ibni Cabdirazaaq ibni Dasa Atamar, malaa timiriyo waxaas xirfadiisa timir iyo waxyaale atamar, ama dee isaga dadka ka sarreeya haba noqoteen. Waa nin reer Basra ah, waa 346-kii ayuu dhintay. Waa waqti dheer oo dee Abi Daawuud muddadaa dheeree 70-ka sanadooda waa ka dambeeyey. Dahabi baa isagana markuu tarjamaynaya wuxuu nactigiisa iyo sifadiisa ka dhigaa ashaykhu hiqatu alcaalim, waa shaykhii hiqad ahaa ee caalimka, isna waa mujaladkan tilmaamayo kuwa suganye, waana imaamkii weynaa Khadaabi iyo sheekhiisii weeye. Kitaabka Abi Daa-uud oo dhan maaha ajzaa iyo qaybo, laakiin isagoo dhan cid Abu Daa-uud kaba warisayna waa ninkii uu geeri dambeeyey, waa ninkii uu geeri dambeeye, waayo qolooyinka kale ruwaaddii way ka wada geeri horeeyeen, isagaa dadkii kitaabka oo dhan warinayay, laakiin waa dad baa malaa waxoogaa dee laga yaabo abwaab maqlay oo inay midhar kaba dambeeyeen, ee kitaabka oo dhan Abu Daawuud cid ka warisa waa ninkii ugu geeri dambeeyeyba. Riwaayadiisa marka la eegana waxay yidhahaan riwaayaadka iyadaa ugu kaamilsan, waayo ziyaadaad aan riwaayaadka kale ku sugnayn baa ku sugan. Lu-lu-i ziyaadaad buu la dheeryahay, axaadiis buu la dheeryahay iyo abwaab, bal markaa riwaayaadkiisu iyadaa ugu kaamilsan. Riwaayadiisuna aad waxay ugu shuhrowday bilaadii Alandalus ama bilaadii maqaaribadii ayaa, waayo way la kulmeen barhkood oo barh baa kitaabka hore u geliyey Andalus iyo de waxa weeyaan dhulkaas islaamku lahaan jireen, laakiin maanta aanay shaqo kuba lahayn, Andalus ayay kuba shuhrowday. Xagga riwaayada Lu-lu-i gees way kuba dhowdahay. Iskhilaafku qeybta badan waa taqdiim iyo taakhiir, abwaabtooda oo aan isku tartiib ahayn, laakiin in ziyaadaadna way leedahay. Kolleyna waxyaalo nuskhooyinka iyo riwaayaadka iyo iskhilaafka ruwaadda u dhaxaysiya kuba sugan oo aada u muhima waxa in leh oo kalaam dheer ku leh sheekhan Cawnulmacbuudka leh kitaabka dhammaadkiisa. Waa mujaladka ugu dambeeya markuu dhammaadiyo axaadiista dhammeeyo, kolley fawaa'idan buu soo naqliyaa jirto khaatimada kitaabka ku madbacaysan oo qeyb dhan dee hadaladana waaban isagay ictimaadsadeene xagga iskhilaafka ruwaadda iyo siday kala yihiin iyo tartiibtay ku kala duwan iyo waxyaalahaas oo dhan umuurtaas ayaa kaba heli doontaan Khaatimatu Cawn Ilmacbuud ee uu leeyahay Alcadiim Abadi. De waana kitaab markaan sharaxyada sheegayno aan kuba soo noqon doono oo kolley si guud, waayo isagu wuxuu ictimaadsadaa. Bal waxaa la yidhaahaa kitaabka marka la eego mutuuntiisa ama nuskhooyinkiisa, nuskhada ugu sixa badan ee ugu dabdi badani waa nuskhada Cawnulmacbuudka la madbacaysan. Taas baaba la yidhaha. Sababtuna waxa weeye ilaa 11 nusku isu geeyey markuu kitaabkan alifayay oo Mid mooyaane inta kale lulu ayay ahaayeen nuskhooyinkii laga hayay, mid baa Ibnu Daase ahayd, furuuqdana waa sheegaya. Bal waa waxaan mar dambe yar eegi doona markaan sharaxiisa sheegayne. Haddaba nuskhada magaranaysa aan leenahay Ibnu Daasa weeye. Imaamkan weyne Khadaabi sharaxiisan Macaalimu Sunan waatu sharxayo. Sharxiisa marka dambaan yar ka hadli doonaa ee riwaayada Ibnu Daasa Khadaabi Macaalimu Sunankiisa iyadaa u asala. Waxaana laba yidhaha imaamkan weyne Bayhaqi sunantiisan Asunan Alkabiir ama Alkubra iyo kutubtiisa kale marka uu Abi Daauud xadiid dariiqiisa ku wariyay, sanadkiisa ku warinaya, laakiin iyagu maraya Abu Daauud baa wariyey buu leeyahay, haaliban waa riwaayada Ibnu Daasa. Oo waxa weeyaan markay noqoto Bayhaqi wixii uu tasaaniiftiisa kuba warinayo, sanadkiisa ku warinaya, Abi Daauud uu marinayo, Abu Daauud dariiqiisa kuba warinayo, intiisa badani riwaayada Ibnu Daasa weeye. Bal markaa waa riwaayada taa hore kuba dhow xagga shuhrada. Dee ammaanta rag culimada maqaaribada barhkoodna, khaasatan almaqaariba, waaba aad bay u ammaaneenoo barhkood iyaday mudnaanta siiyeen xaggan kamaalkeeda iyo isagoo isaguba sanadii dambena la joogay, ugu dambeyn sanada ugu dambeysayna dadkii xaadiray ahaa dersiyadiisa ama naqlinta. Bal taasna waa Abubakr Ibnu Daasa, Ibnu Daasa oo aan leenahay siintuna waa la takfiifiya walow barhshadaana ay jiraanba. Ninka saddexaad ee aan halkan shan baan soo naqlinaynaa baan idhi, si aan dee u yar ogaano kolkol markaa me kutubta yaydaan dersigan baahane la daalacanayo, sharaxya la eegayo, haddii laydidhaa waa riwaayadii Lu'lu'i ama Ibnu Daasa, waxay tay loo garto oo sharaxyadii baa soo qaadayo, taasoo maxaa tay looga jeedaa? Waayo kitaabkii aad haysatay ama xataa mutuunta qaarkood markay furuuqda nusakhda ay dhigayaan ay leeyihin Ibnu Daasa riwaayadiisibaa markay furuuqda sheegayaan, dee ruuxu macluumaadkan qaalibanna wax aynu u cinaayo inaynu u ihtimaamna maaha. Waxaa laga yaabaa inuu waxay tahayba Ibnu Daasu inuu sheekha sheekhiisii yahay Abu Daauud iyo inuu dad ka dambeeyey inaan la kala saarin moon la kala garan. Wuxuna waa taa Bukhaari bay taasi dhacdaa. Waxaad arkaysaa sharaxyada waa riwaayadii Kariima, waxa weeyaan waa riwaayadii Sarkhasi iyo Nasafi iyo Basdawi iyo dad badan baa la tiriyaayo, Abudar iyo rag saasa, dee ruuxuna aanu garanayn. Bal markaa weliba ragga qaarkood Mustamli iyo rag barhkood Bukhaari lamay kulmina, waa dabaqadii labaad weeye, waana ku badan tahay ama sharaxyadoo dhami waxay ka tagaan jaanibkaa ma jirto. Mutuntii hore dee aada looga shaqaynayey furuuqda caynkaas iyo riwaayaadkaasi way kuba sugnaayeen, waana dee kolley wax inaga maqnaayo tahay in la ogaado oo la garto waxay yihiin. Bal ninka saddexaad aan sheegaynaa saaka waa nin Abu Ciisa, kunyadiista Isxaaq ibnu Muusa Ramli, Ramle magaalada la idhaah baa loo nisbeeyey. Waa Abu Ciisa Isxaaq ibnu Muusa Alramli. Abi Daauud waraaqiisi iyo kaatibkiisi iyo naasikhiisii baabuu ahaa. 320kii buu dhintay. Isaga waxaan filayaa kuma laha tarjamo in kitaabka siyariya kuma laha. Daraquni oo kale waa dee kolley waa tawhiiqiya, riwaayadiisuna kolley riwaayadan Ibnu Daasan kaba soo baxnay kama dheera. Aimada qaarkoodna riwaayadiisu may shuhroobinoo xataa Mizi oo kale kitaabkiisan Tuxfatulashraaf ee kutubtan umuhaadka atraaftiisa ah, dee markuu riwaayaadka Abi Daauud sheegaya kumuu soo darinba oo riwaayo aada u shuhrowday maahe, bal waa riwaayo aan leenahay may shuhroobin, laakiin waa dadkii ruwaadda ahaa ee kitaabka sheekha kaba wariyey. Aimada qaarkoodna riwaayadiisa ay soo naqliyaan, dee kuwa qaarkoodna shuhro la'aanta aanay aada u shuhroobin ay isagaba daayeen ama aanay soo naqlinba. Magaciisuna Isxaaq ibnu Muusa Ramli Abu Ciisa, 320kii dhinto. Isaga intaasaan kuba dhaafaynaa, waayo riwaayo xataa ayma waaweyneyd aanay markay sheegayaan ee kutubta riwaayaadkooda ay sheegayaan sida Mizi oo kale aanay soo qaadin weeye. Raawiga afraad ee halkan aan sheegaynaa waxa weeye waa nin ugu shuhroobay Ibn Alacraabi, Abu Saciid Axmed ibn Moxamed ibn Ziyaad Alacraabi. Alacraabi kolley nin isna magacaa lahoo adiibaa jiro, dee intaanu isagu ninkani dhalanba dhintay oo waa ka cilmiga luqada marka la joogayo wixii luqo ku tacalluqsan waa nin kale. Ninkan kunyadiisa Abu Saciid Axmed ibn Moxamed ibn Ziyaad baa la yidhaha Alacraabi. Waa nin 340kii hijrada dhintay. Waa nin caalim ahaa, imaam ahaa, caabidna ahaa. Tarjamo fiican buu ku leeyahay Siyar Aclaami Nubala, mujaladkaasunaan tilmaamayey.
Dahabi baa cibaaraadkii uu isticmaalay tarjamadiisa bilowgeeda waxaabay ahayd: alimaamu almuxadith alqudwatu asaduuqu alxaafidu shaykhu lislaami. Waa cibaaro dee ragga qaarkood inuu siiyo. Albasriyu suufiyu, waa nin caabidana uu ahaa, waana suufiyadii toosnayd weeyaan ee dee arrinteedu cibaado iyo inay sunnaha ilaaliyaan kuwii ahaaba weeye. Xaramkana degay, sheekhulxaram markii dambe dee meel kastana xaramkii waa taa loo soo xajeeyo looga imanayo, dad badani markaas sidaa ay kula kulmeen oo camal iyo cibaadaba lahaa. Kolley tarjamadiisa uu kitaabkaa ku leeyahayna kalaamyaa kuba sugan, tasawufka iyo jaanibkaa wax kuba tacalluqsan baa ku sugan, cibaaraad iyo hadallo uu leeyahay ayaa kuba sugan, oo Dahabina markaa uu tacliiqinayay hadaladiisa kolley tacliiqaad fiican iyo hadallo fiican oo jaanibkaa kuba tacalluqsan idiin tilmaamayo un tarjamada, waayo baabkan kaba baxayna haddaan waxyaalaha caynkaasa ee jaanibka, laakiin waa tarjamaan leeyahay umuurahan dee uu isaga kuba sifeeyey iyo jaanibka ta'aluhiisii iyo tacabudkiisii iyo kolkol waxyaalo dee suufiyadu jamci iyo maxwi iyo fano iyo waxyaalahaasoo isagu lahaa waxaase wax toosna maaho ay kaba hadlaan iyo hadalkiisii wixii uu markaa kuba tacliiqinaya iyo isagoo in tarjamada markaas bal matalan hadal dheer uu leeyiyo waxyaalo iyo dadkaa hore dee suufiyada hore iyo kuwii dambe waqtigiisii uu muqaaraneeyo sida ay yihiin Dahabi iyo isagoo ka cabiro ninka caalimkii hadduu ka faariq yahay, macnaa aanu lahayn ta'aluh, tacabud waa khasho, taqwo iyo acmaashii qalbiga adigu aanu jaanibkaa lahayna huwa faariq buu kaba cabiraa. Dee kii suufigaana haddaanu nin sunnihii ku ilaalinayo aqoonteedii iyo camalkeed lahayna isna waa simbirraxanaya. Waa hadal Dahabi bay hele, bal waa waxaa u lami kartaane waxaan leeyahay waa dadkii Abi Daauud kaba wariyey. Suu Abu Dahabi xataa uu ku yidhaha siirada, wuxuu yidhaha: walahu fii quduuni lkitaabi ziyaadaat fi lmatn walisnaad. Macnaa kitaabka dhexdiisa kol kol asaaniid dee tii lagu yaqaanay Abi Daauud aan ahayn oo isaga asaaniiddiisiia ayaa kitaab riwaayadiisa gasha. Kol kol waxaa dhacda in dee ziyaadaad kitaabka iyadana mutuunta way dhacdaa. Riwaayadiisuna kolley bilaada Andalusna aad bay ugu shuhraday, sababto xaramkii buu deganaa, dhib yaraan baa dadkii soo xajayay ugu imanayeen, dadkii laba kulmee dib u noqonaya bilaadoodii ku noqonayana riwaayadiisa way naqliyeen, iyadna hore u gashay Andalus oo aad bay u shuhrowday. Laakiin wuxuu leeyahay waxyaalo isaga dhaafay oo malaa majaalisuu ka maqnaa oonu sheekha kaba maqlin, oo dee sida kitaab ulfitan iyo malaaxim iyo kitaab ulxuruf iyo khatam iyo adugu kutub dhan oo aan riwaayadiisa u xidhiidhsanayn waa leeyahay. Meelo salaad iyo nikaax iyo abwaab kaleo iyadna kaba maqan oo riwaayo meel kale uu kaba xidhiidhsaday baa leeyaho. Macnaa waxaa ka tegey waxyaalo dhaafay baa jiray oo isagu aanu kaba warin. Xataa in Ibnu Daasa meelo adabka waxoogaa kaba mida ma yidhaaha xadathana Abu Daauud, qaala Abu Daauud buu yidhahyo, dee markaa samaaciisaan jaanibka uba xidhiidhina. Bal waxa weeyaan Ibnulacraabina taas riwaayadiisu weeye. Daa'imadu saaxaafidii keyrkiiba kolkol riwaayadiisa imaka riwaayo gaaro oo isaga madbacaysan oo la yidhaha waa nuskhadan san riwaayaad mutacadida ay u madbacaysan yihiin. Waxa weeyaan kitaabkan Muwada oo kale, Bukhaarina waa tan dee markii hore riwaaye, laakiin riwaayada Abudar iyo waa la madbaceeyeyba taas, walow dee inta badan furuuqdaas ay jirto, kolkolna akhdaai way dhacdaayo. Xaafid Ibnu Xajar sharaxiisa oo kale matnigoo lafti ku sugan yaho xagga hoosena lafti kale uu kuba sugan yaho isagu sharxaya, sababto riwaayadii isagu ictimaadsaday kitaabkii lalama madbacayn kitaabkiio qolooyinkii dee isaguna sharxa iyo matniga muu kala saaray. Markii hore waa isku gogonayde, kala saarkan dambe qolooyinkan dee ay la yimaadeen aada u dambeeyey ayaa kolkol waxyaalahaas isdhaaf uu kaba dhaca, sababto riwaayadiisi maaha uu isagu marka hore horreysiinayo kuwa kale haba ishaareen. Bal ninka shanaad ee imaka halkan aan raggaa kuba soo koobaynaa waa nin isna aada u mashhuura oo Abulxasan ibn Alcabdi ku shuhroobay. Abulxasan ibn Alcabdi kolley magaciisu waa Cali bn Xasan ibn Alcabdi Alansaari, 328kii buu dhintay, waana Abi Daauud talaamidiisii buu kaba mid yahay, Daraqudnina sheekhyadiisii buu kaba mid yahay, oo Daraqudni iyo Abu Daauud isagaaba uba dhexeeyo, de waa dabaqadii labaad un. Xaafid Ibnu Xajar baana wuxuu yidhaha kitaabkiisa Nukat, khaasatan markuu sukuudka Abi Daauud iyo adigu umuura kaba hadlayay, waana dee aimada kalena waxay kuba baraarujiyaan, waa xaafid laakiin hadalkiisii: Faina fii riwaayati Abilxasan ibn alcabdi canhu min alkalaami calaa jamacati min alruwaati walasaniidi ma laysa fii riwaayati Lulu'iyi wain kaanat riwaayatu ashar. Oo wuxuu leeyahay Abulxasankan riwaayaad buu leeyahay ziyaad marka la eego maaha axaadiida ziyaade ama laha, laakiin in Abu Daa'uud kalaam uu leeyahay oo ama uu ruux raawiye kaga hadlayo asaaniidiya waxyaalahaas oo dheeraad oon kuwii kale kuba sugnayn buu leeyahay, oo macnaa waxaa ku sugan riwaayadiisa hadal Abi Daa'uud oo dee ruwaadda ama asaaniidda uu kagaba hadlo riwaayada Lu-lu-i aan kuba sugnayn, bal jaanibkaas oo waa leeyahay isagu ziyaadaad buu leeyahay adugu xagga kalaamka. Kol kol marka Abi Daawuud aamuskiisa la eegayo iyo laleeyahay xadiidkan waa ka aamusay in la wada hubsadaa, waayo riwaayadaasoo kaleba ziyaadaad kalaam bay leedahay oon kuwii kale kuba sugnayn. Oo saas buu Ibnu Kathiirna u yidhaha Ikhtisaar Culuum alxadiid: alriwaayaatu can Abi Daauuda kathiira wayuujadu fii bacdiha min alkalaami bal walaxaadiidi ma laysa fi lukhra, oo khaasatan kalaamka ruwaadiiyo waxyaalahaas riwaayada Ibnulcabdi ziyaado ay leedahay ayaaba jirta. Bal markaa in riwaayada Lulu aan kuma sugnayn haddaba, bal waa ilaa dhowr kalena culimadu way tiriyaane, laakiin riwaayaadkii sanadkoodu xidhiidhay oo barhkoodna Ramli markay ka saaraan afar bay kuba gaabsadeen. Horta kuwii ugu ahamsanaa taas weeye. Isaguna waxyaale waa leeyay baan leenahay kalaamiye, laakiin waxaa la yidhaha Xaafid Ibnu Xajar nuskhadiisii Abi Daauud dee kolley dabco weli aanan arag ayay asalba u toonin Maxamed ibnu Cawaama la yidhaah leeyahay oo dee uu ku mudbaceeyeen shan mujalad baan filaya, oo dee Sacuudiga iyo malaberuud ba lagu mudbaceeyey, oo riwaaya taasi nuskhadaasi ay asal u ahayd. Oo markaa meelaha ugu horreeyey nuskhadiisii waa nuskhadaa dee maxfuudkee xaafid lahaa ayaa waxaa kuba sugnayd muqayaraadka ama siyaadaadka riwaayadan dhaca, waa tan kalaamkiiyo waxyaalaha caynkaasa inta badan waa qeybta dambe kitaabka ayaa ziyaadaad iyo waxyaala ay dhacaan. Haddaba dadkaa imakaan tilmaanay dadkii Abu Daa-uud kaba wariyey kitaabkiisan sunanta kuwa ugu mashhuursan weeye. Haddaan guud ahaan intii dib u soo khulaasaysano dee waa murti un kala soo baxnana, riwaayada Lu-luy iyada ah asaxu riwaayaat horta waa mid, waxa weeye taasi waa mid. Waxaa ku soo xigtay riwaayada Ibnu Daasa. Riwaayada Ibnu Daasana iyada riwaayaadka marka la eego xagga tirada axaadiisa ugu kaamilsan, ziyaadaad baa ku sugan ay kuwa kale la dheer tahay. Dee qolooyinka maqaaribada barhkoodna waabay aad bay u ammaaneen oo way horreysiiyeen iyada ilaa waqtigeednana nusakh khadiya oo ay leedahay waa jira. Waxaa soo raacayso ta saddexaad noqonaysa Ibnulacraabi riwaayadiisa, laakiin abwaab baa kaba dhiman ama kutub baa kaba dhiman oo kuwii kale way ka nuqsaansan tahay. Riwaayadan Ibnulcabdina ziyaadaad xagga marka la eego ruwaadda iyo asaaniidda lagaba hadlayo oo kuwa kale aanay lahayn baa jirta. Dee waana taa aan leenahay taasin waxa weeyaan kitaabka khaatimada Abuda Cawn Lmacbuud waxyaalo ku tacalluqsan jaanibkan baa kuba sugan, oo bal dee in labadan riwaayo muqaaranaynteeda abwaabta say tartiibteedu tahay oo xoogaa meelahay ku kala duwan yihiin iyo umuurahaasi way kuba sugan tahay, oo tartiibta kolkolbay yar kala dheeraanaysa, sida Kitaabuljanais oo kale oo dee malaa riwaayada Ibnu Daasa Kitaabu Salaad la socda, riwaayada kalena meel dambe oo kitaabka ka mida kharaaj iyo imaaro dabadeed imanaya iyo waxyaalaha jirtee. Bal waxaan leeyahay jaanib a u laabmi kartaan weeyo muhim ah. Ruwaddii halkaasaan kuba dhaafaynaa. Dee kolley furuuqduna oo wax loo cinaayoodo sharaxyada qaarkood ha kala badsadeen furuuqda u cinaayontoode, laakiin riwaayada Luluy waata uu inoogu salaysnaanayo kolley mutuuntan haysano iyo sharaxyada badankoodu taa ay dee ictimaadsanayaan waxaan sharaxa madbacaysane Macaalim Sunan aan ahayn. Bal qeybta imaka dambe ee fadhigeennan waxaabay tahay culimadu siay ugu ihtimaameen kitaabkan. Mualifkiisu markuu alifay dabadeed waa loo cinaayooday, riwaayo ahaan baa loogu cinaayoodo, waa taa meel kastana loogaba imanaye, la kala naqlinaye, la warinaye oo kale. Waxaa loo cinaayooday sharaxiisa na aad bay ugu ihtimaameen, ikhtisaarkiisa ay ikhtisaarsadaan, kutub kale oo mustakhrajaad la yidhaaho oo isagii ay alifaan oo kale. Kitaabkani wixii uu la dheeryahay zawaa'id ah ee kutubta kale la dheeriyo barhkood gaar ay u saaraan oy gaar uba sharxaan. Bal kolley jawaanib badan baa loo cinaayoodo, jawaanibta ma wada tatabucayno waayo waqtigan inoo saamaxahaynba, ee jawaanibun baan kaba eegaynaye. Laakiin waxaabay noqotaa ihtimaamka kitaabkan loo ihtimaamay Miisada iyo ahamiyada uu leeyahay hore daraaddeed isagaa soo raaca labada saxiix oo Bukhaari iyo Muslim dabadood. Kutubta kale si aan de waxa weeyaan loogu ihtimaamin, looga shaqayn, loogu khidmayn, loogu cinaayoon baa kitaabkan Abi Daawuud loogu cinaayooday. Sababtuna waxa weeye waa dee qiimaha uu leeyahay kitaabkani, weliba ciddii dee Fiqi iyo jaanibka kuba shuqloonayd miisada weyne uba leeyahay. Oo bal waxaan leenahay waxaa loo kitaabkan culimadu ay u ihtimaameen qadiiman wa xadiidan si aan kutubta kale Bukhaari iyo Muslim ka soo hodhay ee sunanta kaleba aan loogu ihtimaamin. Markaasin waxaan dee ta fiqre kolley yar eegaynaa unoo dee waxii aad aan u sii yar baahnayn ah, bal jaanib jawaanibta ka mid oo ah sharaxyada kitaabku leeyahay, inagoo wixii ka madbacaysanna sheegaynaa, ma sifaynayno, kama hadlayno jaanibkaas oo kale, waayo kutubtan marka la eego diraasaad kitaabka ka hadashay sida kitaabka Badulmawjuud Sakhaawiley iyo kuwa la midka ah ee kaba dambeeyey, iyo kitaab muhima oo la yidhaha Almadkhal ilaa Sunani Abi Daawuud oo nin doctooro Nuristani on hore u soo sheegay uu leeyahay, iyo bal kuwaas way jirtay. Waxaana jirtay san mar horeba sheegay dowre uu lahaa qabtay Cabdulkariim Alkhudayr, dee waa la tafriiqiyey uunoo maaha kitaab ahaan laguma soo saarina, dee waa taas oo kale. Wuxuu kaga hadlayeyna shuraaxda ama sharaxyada kutubtan, khaasatan usuusha iyo umuhaadka, taasoo dhowr jalso dee ayay qaaatay, laga yaabay lix jalso iyo in ka badan inay qaadatay. Markaasoo isaguna dee kitaabkan sharaxyadiisa kolley weliba waxoogaa isagoo sifaynaya jawaanibta qaarkoodna uu yar ihtimaamaya taa muujinaya waa ku leeyahay Cabdulkariim Khudeer, waana nin caalima dee waxa wey cilmigan xadiidkana aqoon sare ulo, iminkana Hay'atu Kibaar Culamaa Sacuudiya kuba jiro oo dee waxa weeyaan aan ku ognahay nolol ku ogeyn. Berdhoweydna waddanka waxaaba yimidna ay walaaliyiin oo isaguna aad iyo aad cilmigan xadiidka kolley waan la yaababa istixdaarkiisii iyo de bal matalan sidaa taas oo kale oo kol dowro la qabanayay oo wasaaradda tacliimtii ay u qabteen ayuu dad la socday ba ahaa. Kolley mala meelahaasna way u daraan Munadamatu Dacwa Afriqiya ayaa, laakiin kaasi waa walaalkii baan leenahay. Waxaa kaloo jirta nin kaloo isaguna aan hore u soo sheegnay oo manhajiyada kutubta iyo waxyaalaha caynkaas ah kolley dowro dheerayd kuba qabtay, waa kutubtan ama sixaaxa iyo sunanta iyo taas oo imika Xaatim Cawn, isaguna bal matalan kolley markuu Abi Daawuud kaba hadlayay waxoogaa shuraaxda waa tatabucay. Nin kaloo Zahrani la yidhaahba adigu de waxaan filaya ma tatabuci kara mucaasiriinta oo markay dee ka hadlayaan ama xagga manhajiyada kutubta kuwii uba dejiyey oo kale iyo taasi haba jirtee. Cabdilmuxsin Cabaad baa wuxuu leeyahay kayfa nastafiidu min asuna, kolley isaguba baxdi saas ahayo markii dambena lagu dhex madbaceeyey kutubtiisan laysu geeyey, rasaaishiisan laysu geeyey mujaladka saddexaad. Laakiin de intuu Abi Daawuud kagaba hadlay safxa unbaabay noqonaysaa iyo sadaro jaanibkaas ama jaanibkan sharaxduna waxba kama sugne, bal dee jawaanib badan ba ay kuba sugayiin oo kolley waxyaalahan macluumaadkan ay nooguba sugan yihiin, laakiin wixii ugu ahamsanaa baan soo qaadanaynaaye. Balka koowaad waxaan sharaxyadiisa ugu ahamsan kitaabka Macaalimu Sunan, waa imaamkan weyne dee Abu Sulaymaan Alkhaaabi ayaa leh, 388kii buu dhintay oo de waa nin haniyun can tacriif. Waxaana weeye sharaxyada sunanta kii uguba horeeyey weeye. Waa dee marka la eego isagoo ay u dhaxayso, bal dhici karta Abi Daawuud nin keliya uba dhaxayso kitaabkiina uu sharxay. Sharaxyadan markaa hore kutubtaasi mutuntiiyo riwaayadiisa badnayda, bal kutub sharxeedba waa taas. Isaga iyo Bukhaari buu wada sharxay, kanaa horeeyo kanaa ka asilsan baa la arkaa aclaamulxadiidka Bukhaariya isna laba madbaceeyey, laakiin sharxiisaasi horta dabacaad buu leeyahay. Waxa weeyaanuun kitaabka oo dhan muu wada sharxin, baabkii buu qaadanaya. Wax la arkaa baabkii hadduu dee dhowr xadiisba kaba koobnaayo, laakiin dee maqsuudkoodiiyo mawduucuu mid aha inuu xadiid qaato, xadiidkaa sharxo, intii kale uu dhaafo. Maaha inuu kitaabku dee xadiis xadiis u sharxay. In badan taraajimtii iyo asaaniiddiina kama hadlo, kol buu luqada iyo waxyaalaha dheereeya kitaabku. Kol isagoo markii ugu horreysay waxaa la madbaciyey isagoo mukhtasarkan Ibnu Mundiri iyo Tahdiibka Ibnulqayim sunantaas iyo isaga iyo sideed jus oo yaryar oo Xamd Fiqi iyo baan filayaa Axmed Shaakir iyo sideed mujalladoo yaryar bay ahayn admaa dhoodhooban oo kale.
Waana jirtaa dee in markii dambena kolley isagoon intaa kaba yaroo gaara la madbaceeye. Bal waxaan leenahay waa kitaab madbuuca mashhuura, aimadna in badan imaamnimadii uu dee ninkan liimaamati mualifihi waxyaalo badan loo ictimaadsado oo sharaxa siila yaanu badnaanin, meel meel sharaxu haba noqdo, in badan haba dhaafo oo si shuraaxda aynu kuba naqaana yaanu noqone. Bal waa ka koobaad Macaalim Sunan waay. Marka kitaabka walow aada loo sharxay, haddana sharxyadiisa dhami mala waa yartahayo. Sharaxa labaadaan sheegaynaa waa sharax cunwaankiisa ama magaciisii Aliijaaz fi sharxi Sunani Abi Daud lilimaami Nawowi. Tacriif uma baahna. Imaam Nawowina waxaa lagu yaqaanaa hadduu wax taabto aqoon marka la eegayo, haddana debecsanaan iyo cibaaro hufan iyo fawaaida ay leedahay sida wuxu jamciyo, waa bize Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, oonu dadka kale laba mid ahayn fahamka sahlanida, haddana diqada iyo cumqiga. Waa taas. Kitaabka imaamkusan ognahay waa dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay. In dalabkiibuu ku jiray intii uu xalifaya dhowr iyo tobanka sanadood ahayd, haddana turaaskaas aynaa haddaynu istidhaahana inagu bal aqriya iska daa qore aynaan aqriyi karahayn buu kaba tegey. Kutub uu dhameeye, kuwa aanu dhammayna waa jiraan. Dee kutubta aanu dhammayn sida majmuuca kitaabka weyne aimo kala duwan sida Isnawiyo hadaladiisi ay kaba mid ahayd laytahu atama wanaqasad kulu kutubi muu kaas hadduu dee Ilaahay u dhib yaray inuu kitaabkaa dhameeyo, waayo waa kitaab wax loo dhiga aan jireen fiq ahaan iyo jaanibka iyo jawaanibtiisa, kutubtiisa kaleba naaqsa wada noqotay. Bal kitaabkan haddaba sida Bukhaari oo kale dee waa bilaabay uune, laakiin ma dhammayn. Waa qidco yaroo kooban, muqadimay oo buu leeyahay kolley umuuraha iyo waxyaale fawaa'id loo kaba hadlo. Kitaabkii dahaaro markuu ka bilaabay, waxaan filayaa axaadiida iminka uu kuba joogaa ilaa 104 xadiid kama badna. Waa dahaaro bilowyadeedoon, waa baabun fi rajuli yudkhilu yadahu fi linaa'i qabla an yaqsilaha, baabkaas ayuunbuu sharaxiisii ku joogsaday. Waa ta malaa qolooyin dabca aanan arag way jirtaa, laakiin dabcadan dee aan arkay oo kale waa mashhuur Salmaan baa leh oo taxqiiqeeda leh, mujalad weeye, ilaa baabkaasay ku joogtaa. Dee intaas waa la hayaa, a'imo kala duwan oo ka dambeysayna ka soo naqliye oo aad baa loo ictimaadsado wax looga soo naqliyaye. Bal dee sharax dhamman ma waa sharax jaamica horta, fawaa'id badan leh, laakiin ma dhamma. Bal dee waxaaba waa axaadiisii kol haddaanay boqol iyo dhowr xadiisun ay tahay, abwaabtii dahaare, bilowyadii dahaare ay tahay, kitaabkii waa kitaabka naaqaska ah, laakiin waxa weeye ma dhamma. Halkaa aan sheegayana waa ku dhammaanaya. Bal tartiibtan yar eegaya un, khaasatan wixii madbacaysana waan u yar ihtimaami. Ka saddexaadan sheegaynaa waa Tahdiib Sunan libn Alqayim, waa xaashiyo dee san xawaashida un laba mida ee imaam in Mundiri laba yidhaahaa kitaabkan buu mukhtasar ku leeyahay aada u mudan, oo mar dambe mukhtasaraadkiisa markaan sheegayna kan kaba soo naqlin doono. Mukhtasarkiisaas buu qaaday Ibnulqayimo, dib buu u tahdiibiyeyoo waxyaalo bal matalan dee markaas uu islahaa malaa waa meelo ay tahay in lagaba hadlo ama xagga cilasha axaadiida haba noqoto iyo waxyaalo ayuu kordhiyey. Waxaa dhacdaa kitaabku sidan dee xawashada inuu axaadiida qaarkood ka hadlo, qaarna kama hadlo. Axaadiida meel qaarkood buu masale dabagelaya oo intaas bay dhici karta inay safaxaad noqoto, dee meelo qaarkoodna aad buu u koobayaaba. Dee axaadiida qaar uu ka hadli, kuwana waa ka aamusaya oo kamaba hadlayo. Masaa-isha qaarkood waa dheerayn, meelo qaarkoodna waa kooban tahay. Laakiin bal waa kaasoo kol waa lala madbaceeyaan leeyahay Macaalimu Sunan si aan sheegayo. Cawnulmacbuudna horta dabacaadkan ogahay xaashiyadiisa ayuu ku madbacaysan yahayba Tahdiibu Sunan, oo ruuxu isagoon Cawnulmacbuudka oo kale waa la madbacaysan yahay. Bal taasba weeye in waana xaashiyaan leeyahay. Kolleyna dee kitaabkan buu aada u ammaanay mukhtasarka Mundiriyo, deetuu doonay bal inuu waxyaalo si isagana dee wax uu kusii kordhiyo una usii idaafeeyo. Ee dee sharax dhan maaha xadiid kasta aad ka helayso. Axaadiida qaar buu ka hadlay, kuwana kama hadlayo. Meelo qaarkood buu dheerayn hadalkii, meelo qaarkoodna dee wax sidaasa ama kalaamkuu koobnaanaya. Bal matalan waa taas, lakiin waa xaashi oo kale taas weeye. Afraad ama kitaabka afraadin halkan inoo sheegaya waa imaamkan shahiirka Shihaabudiin Ibnu Raslan. Raslan mar dambuu imanaya ama Arsalaanna way yidhaahaan. Waa imaamkan kitaabkan Zubadkee fiqiga Shaaficiyada leh sharaxuu leeyahay, waana sharaxa dhan Dhammaystiran ee raggii hore ay leeyihiin ayna soo gaadhay waa kaasaa ka jira. Waxa kale o dham waa kutub naaqisa, kaabimaka dee Nawawi waataan lena waa naaqis. Ibnu Qayim kitaabkiisa dee waaba waxaan leenahay waa tahdiib iyo talkhiiskaasoo meele la qabanayo, meelena lagaba tegayo. Laakiin sharax dhan oo la hayo oo raggii hore ay leeyihiin iyo aimada waaweyneydo ina soo gaadhay waa sharaxa jira. Ilaa waqti dhoweydna makhduud buu ahaa. Waa sharax dee adigu maaha sharax aada u mudawalo kuma tireen, mukhtasarna maaha, laakiin waa kitaab dhan sharaxiisu dhan yahay, aada u qiimo badan, mufiida. Dhowaan baa la madbaceeyey. Intii hore o dhan markii hore horta jaamicaddan Alimaam laba yidhaahee Sacuudiga kuba taala ayaa dadkii dalabadii adiraasaat alculyaa qaybisay, u qaybisay oo say dee magister ama doctor adigu wax loogu qaato la taxqiijiyo. Wax laga yaabaa in jaanibkaa la dhameeyo taa inaan la madbacayn, laakiin Daarulfalax la yidhahdo dee fariiq malaa taasana leh ayaa markii dambe muddo kaba shaqaynaysay. Dadka ka qayb galee dee ku qoran safxada hore waa dhowr iyo 20 way gaadhayeen, walo dee mujaladaadka ay kala qaybsan yihiin. Bal waxaan leeyahay kitaabkii dhowaan ayaa la madbaceeyey, waa 20 mujalad buu ku madbacaysan yahay. Way dhici kartaa in la odhan kari laha dee malaa hab haddii adigu hortay waa 20 mujalad, taxqiiqna waa leeyahay iyo dabdin, bal diraaso fiicanna xagga hore iyo muqadimadiisa u taala oo ay bal matalan waxyaalahan imika aan kaba hadlayno in badan oo kaba mid ee madkhalka ama kitaabkaa noqotay taas oo kale ah waa diraaso dhan oo iyadana taas ay kulansadeen oo kitaabka kaba sii horeysa. Dababal kitaabku waa kitaabka keliyayna soo gaadhay. Waxaan leeyahay kitaabku waa laga yaaba insha Allah inaan kaba faa'iidaysano. Habeen hore ayuu soo gaadhay ba bixamdillah, meel labadii mujaladii hore iga soo gaadhay oo dee waatan dalbaday Masar code in Ilaahay ha kaba abaalmariye. Maaha dadkan tooskaa, dadka casharadan, laakiin si aan toos ahayn u dhegeysta markay maqleen inaan Abi Daauud niyeysnay inaan bilaabayo ayaa dee qolo la dhan joogtaa, qolo kaloo Masar baa isku xidhmay, markaasaa kitaabka la iibiyey. Adigu imikana labadii mujaladii hore dee inta kalena intaas waa imanaya, way soo gaadheen, habeen hore soo gaadheen. Bal waxaan leeyahay waa kitaabka keliya, waana ninkan kolley magacaas Sharxu Sunna Abi Daauud buu ku madbacaysan yahay. Mashhuur Salmaan baa qadcadan ijaazkaas marka uu qabanayo kol ka dhigay magaciisa Safatu Zubad inuu yahay, waana magacii kitaabkiisan kale fiqigaaye. Bal waa Zaahidu Casri iyo taasoo waa kitaabkaas. Bal waxaan leeyahay waa kitaab dhan oo dee kolley weli lacagtiisa waa qale oo laga yaabo 30,000 inuu noqdo ama $150, laakiin waa kitaabka imika dee macaaridii ugu dambeysay iyo la hayay ee madbuuca kale insha Allah. Bal wixii dee la karana walow aad yar mulaaxaday mala ruuxa soo qaatay islaa kitaabkii kaba aqri soo diyaarinta mooye inaya sucuubo leeyo, dee baabkii bay xadiidkii wada dhiganayaan wixii kuba sugnaa, markaa sharaxina safaxaadkii dambuu noqonaya. Malaa way ku habooneyd in matniga iyo dee sharaxiisa ay soo yeeleen si uu dhib yaraada ruuxii diraasaynaya, lakiin waa kitaabkaa baan leenahay, balkaasna waa mid. Waxaa bal matalan tartiibtii dhimashadan eegayaaye iyadana sharaxyada jiro kamida imaamkan weyne Cayni ee Bukhaarina sharxay Cumdat lqaari sharax buu ku leeyahy, laakiin sharaxiisu waa naaqis isaguna, waana la madbaceeyey iyadoo la taxqiijiyey. 7 mujalad buu qadcadu ku madbacaysantay, iyadoo mujaladka dambe waa faharis. Kolleyna waa iska mutawafir baan filaya antareedada iyo waxaasna ama dee makaatibtan dee electronigana waa mutawafir kitaabku. Waxaanu ku dhammaanayaa kitaabu zakada awaakhirtiisa, Bahaare ilaa kitaabu zakada awaakhirtiisa intaas buu ku joogaaye, laakiin dee waa sharax imaamkaasi leeyahay aqoonteeda aqoontiisa leh. Qadcadiina ilaa toddobada mujalado, laakiin mujaladka dambe farisiyo toddobaa ayay qadcadii laga hayo ilaa kitaabu zaka weliba dhammaan ahayn. Adigu waxaan filaya, lakin waa baabaha ugu dambeysay ayuu kaba alifan yahay. Bal waxaan iskaba koobo waqtigeennii baa gaadhe. Suyuudi baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Mirqaat Sacuud fi sharxi Sunani Abi Daud. Ilaa imikadan maan araga soo madbuuca oo la arkaa inuu weli makhduud yahay oo Mirqaat Sacuud. Kolleyna sharaxa Suyuudi ma badnaanayo oo kutubtan lixda aba sharaxyu iyo Muwada sharaxyu u dejiyey. Sharaxyadaasi waa sharaxyo kooban ama kolkol xaashiyaba iskaba noqonaysa. Intoodii badnayd way madbacaysantao way shuhrowday ee sharaxan uu lixdaba dhammaanba iyo Musnadka Imaam Axmed uu ku ballaadho isaga Cuqud Zabarjad kitaabu ku magacaabo laba mujalad ay ku madbaceeyeen oo icraabtiisa meelade icraabteeda ayuu kaba dhigay. Muwadana waa kan isagu waa dabacaadkiisii horeba iyo Ibnu Maaja oo kale iyo Nasaa iyo dee uu la socon jiray dabacaadkii hore oo kale iyo ee labadan Tirmidi iyo malaa Abu Daud iyo baan badnayn oon hore loo madbacayn. Labada saxiixna wuu madbacaysan yihin, Diibaaj iyo Tawshiix labaduba way madbacaysan yihin, laakiin waa sharaxyo koobane, waa Suyuudi.
Bal kolley Sindi xaashiya u leeyahy Fatxulwaduud wayaan way jirtaa ee sharaxyadii waaweynaa haddaan usoo yar qabo, waxaa jirta kitaab la yidhaha Almanhal Alcadb Almawruud. Waa nin reer Masara oon dheerayn, ma dheero malaa dee haatan dee malaa wuxuu ku dhow yihiin 90 sanood geeridiisu, Maxamuud Khadaab Isubki uu leeyahay Almanhal Alcadb Almawruud. Waana kitaab mutawafiraan filaya, khaasatan xataa maktabadahan electronigu mutawafir ku yahay. Waa sharax dheer oo ilaa 10-eeye mujaladu kitaabu zakaat gaadhsiiya, uu dheeryahay, laakiin waa ka dhintay. Inan uu dhalay baa taam yeele, waxaana la yidhaha sharaxa aabbaha kasii fiican sharaxa inankee. Bal kitaabkaasna waa jira. Waxaa bal maalan iyadana sharaxyadii kamida Cawn Almacbuud, waa kitaabkan ugu mashhuursan sharaxyadiisa imika. Kitaabkaas kale waa sharax mutawasita. Saan sheegayana nuskadiisa matigo aad bay u dabdisantao, dee intaasoo nusko ayuu uba laabmay, walow 10 nusko ay riwaayaadka loolooy ay ahaayeen, midna taas nuskhooyinka furuuqdoodiina uu sheega. Weliba miisadiisa waxaa kaba mida iyadoo kitaabkan Mundiriya talkhiiskiisa iyo kalaamkii uu axaadiista kaba hadlay waxba kama tago, haaliban uu soo wada qaataa hadalkii Mundirina marka uu xadiidka qabanayo uu soo wada qaataa. Bal taa weeyaan. Bal kitaabka kolley dee rag badan waa ama dadka qaar waa haysaan, waana kitaabka aad helaysaan iskaba fiican dee ninkii helaya uu qaadan doone. Waxaan leeyahay unse wahm baa jira kitaabkan dhacay oo iska noqnoqday. Mualifkiisu waa kee? Waxaa la arkaa mualifkiisaba in la yidhaaho in layskuba khilaafo. Waxaa ku madbacaysan kitaabka nin Shamsulxaq dee Moxamed Alcadiim Abadi, adigu Shamsulxaq Alcadiim Abadi magacaasaa ku madbacaysan Shamsulxaq. Rag kala duwan oo ama taariikhiye kolley thaqaafadii islaamka ee Hindiya iyo qolooyin kale iyona way u tiiriyeen oo rag kala duwan. Waxaana ay tahay kolley waa arrin mala wahama taasi, oo ninkan kitaabkan Shamsulxaq ma laha, muqadimadiisay ku caddeen nin walaalkii oo Sharafulxaq la yidhaah baa leh. Sharafulxaq magacan ku madbacaysani ma laha, bal kitaabka muqadimadiisay ku cadday. Shamsulxaq waa nin imaam ahaayo isaga kaba weynaayo sharaxan Abu Daawuud bilaabay, laakiin uu la dheeraaday. Sharaxiisana wuxuu ku magacaabay Gaayat Lmaqsuud. Iminka saddex mujalladoo dee dahaaro un ah, waayo wuxuu ka galay in salaada inta mawaaqid in yarunbuu kaba galay ayaa jira madbacaysan. Waa wixii lagaba hayay malaha, waa sharax aad u dheeroo dee qiimo badnaan lahaa haddii la helo. Markuu arkay inuu la dheeraadu walaalkii yidhi bal sharax intaa ka kooban alifo. Markaasuu saaxibu Cawn Almacbuud oo Sharafulxaq magaciisu yahay ayuu alifay. Markaa ninka kitaabka hadalkiisuna muqadimadiisu ku wada sheega. Haddana sina laa dhacdo Shamsulxaq buu ku madbacaysayey, isaguna waa Sharafulxaq, Shamsulxaq waa walaalkii, waa ninka Gaayatulmaqsuud. In badanna rag dadka waxaa laga dhigaa Gaayatulmaqsuud iyo Cawnulmacbuud nin keliya inuu wada leeyahay, mana aha dee bal muqadimadaba taase. Bal waxaan leeyahay magaca dhabtii dee waa in Sharafulxaq Maxamed Alcadiim Abadi laba idha, waa in sharax mutawasita. Bal sharaxan ugu dambaysiinaya waa sharax isaguna culimadii reer Hindiya ay leeyihiin, waasicoo isna dhan, Badl lmajhuud fi xalli Sunani Abi Daawuud. Waa sharax madbuuc oo weyn oo mubasad ah, 10 mujalado burburan baan anugu ku oga haddaan dabacaadkii la bedelin. Khaliil Axmed Asaharnafuri nin la yidhaaho ayaa leh. Kolley jaanibka fiqiga xanafiyadana waa u cinaayooda, waana madbacaysanyay Badlmajhuud fi xalli Sunani Abi Daawuud. Dee sharaxyo kale oon madbacaysayn oo kala duwanna waabay jiraan, wax la haye waxaan laba hayn. Ugu dambeyntan kusoo khatimaya, hadalkii waa dheeraaday, waxa weeye ama waqtigii baa gaadhay dadku ay kacayeen, bas inta mukhtasaraadka Britain yar raacin doonaa wixii taasa waqtigii baa gaadhay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, cadina walaa taxrimna, asirna walaa tu'sir calayna, ardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala arda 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 cana. Sala allahu calaa.